Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha sheekadii xiisaha badnayd ee Maanafay, iyadoo oo markaasi sheekadu inoo maraysay halhaleel bay jaranjarada uga degtay Maanafay, iyada oo wadnuhu uu boodboodayo. Markii ay dhulka tagtay, cabsidii baa laba jibaarantay, xataa inay hareeraha eegto way ku dhici weyday. Waxa ay la ahayd in boqolaal indhood gees kasta ka soo eegayaan, iyada oo markaasi meesha ay u socotana ay indhahaasi weydiinayaan. Inta ay jidiinka buurtay bay saanta hore u boobtay, umana baran inay keligeed baxdo. Baryahanna kaba sii duwan oo waxa ay ku jirtaa is-ilaalin dheeraada, cidduna waxa ay siisaa fiiro gaara. Culayskaasina waxa uu ku soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu darayo inadeerkeed Abubakar Aw Mukhtaar oo sida badan loogu yeedho Iikar. Arrintaasi markii loo sheegay aad bay u yaabtay, ama kaag bay indhaha caddaysay, afkana gacanta saartay. Way ka degi weyday in Iikar nin uu u noqon karo, sina uguma kala duwanayn isaga iyo walaalkeed Aweysow oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Isku sibay u ciyaari jireen, ismana hungurayn karaan. Weligeed Iikar nin ahaan ugama xishoon, inkasta oo aan guurkaasi dhadhan iyo xiise u lahayn, haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin. Hooyadeed ay Caddeey qudheedu arrintaasi raalli kama ahayn, iyada ogeysiin ahaan unbaa loo soo gaadhsiiyey kadib markii ay soo go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah. Iyaduna waxa ay rabtay in arrinta bilowgeedii lagala tashado, tixgelin weynna la siiyo. Ay Caddeey wax badan bay duqeeda kula dooday tixgelin la'aanta noocaasi oo kale ah. Waxa ay ku eedaysay inuu talada reerka keligii iska go'aansado, isaguna eeddaasi ma garaysna. Aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa, hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaadhidoodu inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin ee uu markaasi keligii uu xaq u leeyahay. Xaaji Muumin iyo Aw Mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay may qaybsan mana dhaxlan. Saro iyo laba tukaan ayaa ka dhexeeya, waxaanay doonayeen in aan qoysku marna kala bixin. Carruurtiina way koreen, sidaa awgeed ayaa inta ay fadhi gaar ah qaateen ay go'aan ku gaadheen odayaashu in afar carruurtooda ka mid ah isweydaar la isugu guuriyo, arooskoodana isku mar la dhigo, wadajirna looga howlgalo. Iikar Aw Mukhtaar iyo Maanafay Xaaji Muumin oo dhinac ah iyo Aweys Xaaji Muumin iyo Jiijo Aw Mukhtaar oo dhinaca kale ah. Hadda alaabtii waa la gaday, kharash aad u badan baa la galay, arooskiina waxaa lala sugayaa xidhitaanka dugsiga Maanafay. Warkii waa la gudbiyey, dariska iyo ehlada oo dhan waa gaadhay. Sahre Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa midi uu u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cidhafka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Komadiin sideeda u madow baa ag yaalla. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay ayaa ku fidsan. Rikoodh baa dul saaran, cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah, footramanso. Gesada waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyaduna sariirta u eg. Khaanadeeda mid baa nus furan, dhar dumar ayaa ka soo jeeda. Harqad tii komadiinka u eg kasa weyn ayaa dul saaran. Qasaacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaabo kale oo dumarku ay isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan saaloota yar oo madow. Waxa ay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo weliba laba kale oo ka soo horjeeda, miis yarina uu u dhexeeyo. Kursiga ballaadhan ee iridka u jeeda waxaa isku markaasi barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisa kala fog baa mid inta ay isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafay kursi gacmale ee ka soo horjeeda ayay ku dhacaa diiddaa. Qudheeda kama qasna, martina uma eka. Marba dhankii ay doontay u mija fidsanaysaa, faantadeedana fiiqsanaysaa. Sheekaa baxaysa, qosol baa bururaaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobayaa, kaftanka iyo farakaciyaarkaa laysku tuurtuurayaa. Carrada in dad kale ku nool yahay lama dareensana. Gowgow iriddaa la garaacay, jag, sheekadii baa la xidhay, dhagahaa la taagay. Hoodi hoodi baa soo yeedhay.
Waa wagarey, waa cod rag, war cusub, waa la ishayaa. Sahra inta ay jiifka ka boodday bay qun yar u fadhiisatay. Guntiinadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka soo xaydantay kor iyo hoos ugu fidisay. Xornimadii baa la isugu yimiye, ma aragtaa? Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Wiish baa samada uga yeedhay. Inta ay kud isku tidhi bay afarteedii addinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay ayay miiska degdeg u duldhigtay sidii qof tuuga lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarnayd bay la soo booday. Inta ay hagoog jiq isku siisay bay gidaarka xaggiisa u jeedsatay. Sahra markii ay diyaargarowday bay inta ay albaabka dhinac ugu furan yahay indhaha ku taagtay, qofkii oo aan loo jeedinna weydiisay ama ku tidhi, "Yaa waaye? Soo gal." Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisa ladnaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekadaada iyo qosolka kaa baxaya xaafadda shanaad baa laga soo raacaya." Intay kursiga uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tidhi, "Haye Axmed, ii warran, baryahan waaba lagu waaye, caawa yaaba kaa roon." Iyadoo weli hadalka wadata ayaa inta uu Maanafay uu ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi, "Jaaw abbaaye." Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahraa hadalka sii wadatay oo tidhi, "Qoftan aan isku dheernahay baa ii timiyoo sheekadu isugu kaaya baxdaaye." Axmed waxba isma martiyeyne, inta uu si deggan, isku kalsooni iyo weliba isla weynina aanay ka maqnayn uu u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana inta ay dibadda u yara baxday haddana dib u fadhiisatay bay tidhi, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa, "Gabadhan iska baro, waa saaxiibtay. Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gabatay bay cod si dhib leh loo maqlayo hoos ugu tidhi, "Barasho wanaagsan," iyada oo dhulka fiirinaysa iskuna dayeysa in ay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jidhkeeda saaqay. Axmedna intuu si naxariis leh isha geesgees ugu shiishay buu cod macaan ku yidhi, "Jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama dulqaadin, dhoollacaddayntiisa kama xidhin. Quwad dahsoon oo uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro, hase yeeshee ereygaasi cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay u soo tebisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaan Allah, waxaan qurux miyaa? Tanina maxamar bay ku noolayd. Ka marag in aysan isoo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan cudoon, indha malaa'igeedkan la moodo inay hurda soo hayso iyo tintan saynta fardood u eeg ee indhadaraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay gaaban tahay, bal markay istaagtaan si wanaagsan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codka Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ula kac bay filinka u kala goynaysay kadib markay wejigiisa ka akhriday dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmed intuu isgartay buu ugu jawaabay isaga oo xabad sigaar ah diyaarsanaya si degganaanta ay uga caawiso, "Sheekadee, adigaaba marti lagu yahay." Cabbaar layska sheekaysay, Maanafay iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka hor fadhiya ee aan kici rabin, eegmada dulucdalana aan ka daynayn. Jawigeedii farxadda lahaa buu ka jiidhay, xornimadii buu ku cidhiidhiyey, culays buu ku noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday, Saharina way sii dhoweysay kana soo laabatay. Axmed markaas buu sal muggii u fadhiistay, Sahrana xog waraysi ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miyaa?" ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isaga oo indhihiisu qarin kari la'yihiin ahmiyadda weyn ee uu su'aashaas siinayo.
Saaxiibtinimo sidaas ah ma aha, laakiin yarta si fiican baan isu naqaan, berigii aan Xamarweyne degganayn baan isbarannay, Sahra ayaa ugu jawaabtay. Sahra waa ina eeddadii ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da'. Gabdhaha walaalihiis ahna iyada ayuu ugu jecel yahay. Sidii laba wadaay bay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday, iyada oo aan weynayn baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Markay in badan ka carartay ayuu iska furay. Sidii ay ninkeedii u kala tegeen, gooni ahaan bay u degganayd. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falal xumada yaqaana. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxa ay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhammiba ay isku og yihiin, arooskoodana loo wada toog hayo. Waa qof bulshaawiyad ah, aad u maskax furan, kar ah, la moodo inay da'deeda ka waaya aragsan tahay. Axmed waxa uu Sahre ka codsaday inay si rasmi ahaan ay isu barto isaga iyo Maanafay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7da sano dibadda ugu maqnaa, waxa uu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sannadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayey waxaa u korodhay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbeddelay fikrado badan oo markii uu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xidhiidhka dadka. Aad buu u dhereersan jiray dhammaadka waxbarashada iyo ku laabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku tala jiray inuu samayn doono marka uu Soomaaliya cagaha saaro. Waxay ahaayeen in uu guursado gabadh wanaagsan iyo in uu aqoontii uu bartay wax badan ku qabto oo dalkiisa uga faa'iideeyo. Labadaas arrimood, inkasta oo mabda' ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasaddii uu hore ugu hayay wax weyn ayaa iska dhimay. Sannad dhan baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay iyo wax muuqda oo uu dalka u qabtay midna uma jeedo. Uma cadda, islamarkaasna ma muuga in ay jiraan waxyaalo saameeyey, himadiisii xiimaysayna jillaafeeyey. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ka soo mareen. Waxa uu la kulmay gabdho badan oo is-araggoodii koowaad hiyikacshay, quruxdooda iyo qalbi furnaantoodu maanka ka xadday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqday. Ma yara inta jeer ee qoob moos loo tuuray mar uu ku kufo iyo mar uu ka tallaabsadaba. Haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisa waxa uu kula dhaqmaa lugna boqo ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intaysan kugu moodin ku mood, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indha indhee. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambaro Cali Dhoof labaduba way ku guubaabiyaan. Sahre Yuusuf qudheedu way kula talisaa, kalana talisaa. Aad bay ugu hanweyn tahay in ay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo carruur uu dhalay. Weliba waxay si gaara u jeceshahay gabadha uu guursanayaa inay noqoto mid ay iyada isyaqaaniin. Sida awgeed ayay ugu riyaaqday markii uu yidhi Maanafay iskaaye bar. Waxaa ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxa ay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooye ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii fikraddaasi ku soo dhacday ayay inta ay qososhay Axmed ugu jawaabtay, igu duub aniga, anaa ku baraya Maanafay. Haddana waxbay gocatay, hal mar bay maskaxdeedu wareegtay. Shaki aan caadi ahayn baa ku dhashay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaana ha ahaadee. Gabadhaas miskiinta ah haddaad u gacan gelisid ee uu hadhow mustaqbalkeeda ku ciyaaro, yaa ka mas'uul ah? Maya, maya, ha barin, ha barin. Biyo intay kaa fog yihiin baa layska moosaa. Haddii kale maad haddeerba runta wejiga ka saartid, hadduuba ku hor fadhiyaaye. Dhegayso Axmed bay ku tidhi, iyadoo oo weli fakaraysa, wejigiisana fiirinaysa. Inta uu sidii nin dareen galay uu u soo eegay buu yidhi, haye, horta hawsha aad ii xil saartay waan ku tallaabsanayaa, laakiin hal shardi baa ku xidhan. Muxuu yahay shardigaasi? Kollayba shardi kasta waan kuu oofine. Waxa weeye inaad ii sheegtid xidhiidhka aad gabadhaasi ka rabtaa nooca uu yahay. Ma guur baa mise waa gaabsi? Ah, meel xun bay iga taabatay. Guur iyo gaabsi ah. Waxaabay u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midnaba kama fakarayee.
Quruxdeeda unbaa i jiidatay baan filayaa, oo horta maxaan ka rabaa garan maayo. Keliya waxa aan garanayaa in aan rabo. Horta bal soo xerogeli, kadib xidhiidhkeeda dhankii uu doonaba ha u jihaystee. Ka soo qaad haddii. Isagoo aan weli u jawaabin, fikirkiina aan dhammaysan bay su'aal kale uga nixisay. Hadal dee, maxaad la aamustay? Jawaab baa lagaa sugayaa. Adigu xujadaas naga dhaafoo qofta iskaaya bar, ayuu ugu jawaabay. Markii aan iskiin baro, haddii aad berri ka maalin gabadhaasi islaameed ku ciyaartid, dembigaasoo aniga korkayga maaha. Sideen ugu ciyaarayaa? Ma kubad baa? Maya, waa shabaq. Kuwa aad inta aad beenbeen ku indhasarcaadisaan, markii aad baabiisaan godkii aad geliseen aad uga dhaqaaqaysaan maxay yihiin? Ma kubad baa? Kulli fidna waa iyaga. Imise nin bay intay kabihii kala baxeen isaga oo cagacad gegi bannaan soo taageen ugana dhaqaaqeen. Abbow raalli haw, taasi idiinma noqon karto isdifaac aad uga marmarsootaan dembiga aad hablaha ka gashaan. Abbaaye, runta haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba, hablaha hadda jooga iyagaa maafiya ah. Maafiyana ninkii wax ku darsadaa waa khasab inuu kula dhaqmo murtida ah masku intaanu kugu candhuufin ku candhuuf. Waan ka xumahay, meel baad uga dhacaysaa gabdhaha. Ma filayo in aan sheegay wax aan jirin, haddaadse ka xumaatay ka raali ahow. Xataa haddii ay jiraan kuwa aad tilmaamaysid, waxa ay samaynayaan aragtay, laakiinse marna ma isweydiisay waxa ku kalifay iyo cidda eedda iskale? Adiguba ii sheeg haddaad og tahay. Rag baa ku kalifay qaabkaasna u carbiyey, ama duruuf baa ku kaliftay haddii la sii cilmiyeeyo. Sahra, wakhtigaagii baa la gaadhay aad ragga oo idil maxkamad milatari soo taagi jirtay, ayuu yidhi isaga oo dhoola caddaynaya, iskuna dayaya inuu hadalka majarihiisii kaftanka ahaa uu ku soo celiyo si uu dooddu ay u qabowdo, dantiisana ay ugu soo dhowaato. Sahra se weli kaftan diyaaru ma aha, iyadoo sideedii iyo si ka daran u kulul bay tidhi, diid ama ha diidin, eedaysanayaal baad tihiin, mana idin cafinayno dembiyada aad naga gasheen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, yaa xaq idiin siiyey inaad gabdhaha marka horena jidka xun u horseedaan, marka dambena wixii aad barteen ku caydaan kuna nacdaan? Yaa idiin banneeyey falka xun inaydan idinku ka xishoon ee weliba ku faantaan, annagana noo horkacdaan, markaan idinku raacnana nagu dhaleecaysaan? Miyaanay taasi ahayn badownimo laga yaqyaqsoodo? Haddii nin waliba halka uu joogo hablaha ka weeraro, xaggey ku baxsanayaan gabadhiisa iyo xaaskiisu? Ma waxay noqonayaan malaa'ig keli ahaantood ka xijaaban isha aadanaha? Sidee kugu suurtoobaysaa inaad habeen kasta gabadh cusub la tumatid, haddana tidhaahdid ma guursanayo gabadh tijaabooyin hore soo martay? Intuu indhihii ay caddaynaysay kuwo ka cad ka horgeeyey buu yidhi, miyaad isyeelyeelaysaa? Sideen u guursanayaa qof soo gubatay oo rag hore la soo tuman jirtay? Halkaas haynoo joogta qaybtii labaad ee taxanaha sheekada xiisaha badan ee Maanafay. Waa inoo qaybta saddexaad oo ka sii xiiso badan qaybtan.
Waa bishii u ahayd boqorko